Siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa soo dhoweeyey shirka golaha dhexe xisbigaasi ee ka qabsoomaya magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu siyaasi Jaamac Sidiiq bogaadiyey isbeddelka ay samaysay xukuumadda cusub ee hogaamiye madaxweyne Biixi, waxauna shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay xukuumadda kala shaqeeyaan horumarka dalka.
Waxaan soo dhoweynayaa shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee loo qoondeeyey inuu ku qabsoomo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorame. Waxaanu ka filanaynaa wax wanaagsan xukuumadda xisbiga Kulmiye ee muddada sanadka iyo bisha a jirtay ee ay bulshada reer Somaliland ee kala duwani doorteen. Waxaynu ku doorannay waxay ahayd inaynu qarankan u xullo hogaamiye go'aan leh bulshada mucaarid iyo muxaafidba. Muuse markii aynu doorannay, aynu ku doorannay halkudhigiisii ahaa dooro hogaamiye go'aan leh, waxay ku qanacday qaab dhismeedkiisii iyo qorshihiisii xukuumadeed ee uu ku bilaabay siyaasadda xukuumaddiisa iminka jirta. Mucaarid iyo muxaafidba dadku way soo dhoweeyeen. Ayaamahan dambe xoogaa qaylo ah oo bulshada noocyadeeda kala duwan ka soo baxaya ay jiraan. Qayladaasna runtii wuxuun baan odhan lahaa, kol haddaynu doorannay nin hogaamiye go'aan lahaynu jecellay inuu waxna saxo oo wixii naga qaldanaa saxo, wixii dhimanna dhammaystiro, waxna inoo hagaajiyo. Waxaan jeclahay xukuumaddaa sanad jirsatay ee aynu doorannay, ee aynu qarankan u xullay, ee ah madaxweynihii shanaad aynu qaranka u xullay, in wakhti la siiyo, in aynu wixii aynu ku aaminay ee aynu ugu talagallay inuu toosiyo aynu tabashada ka dayno. 28kii sane Somaliland jirtay xaalaadkeennu wuxuu u badnaa xal. Iminkase waxaynu u baahanay inaynu u gudubno, inaynu xal ka gudubno oo aynu horumar iyo daldhisid iyo toosin iyo aynu u gudubno sidaynu kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka u dhisilayn. Taasuna adayg fara badan iyo samir iyo isu dulqaadashay u baahan tahay. Waxaan odhan lahaa ha laysu dulqaato, tabashooyinka badan ha la joojiyo, ka lagu qaldamaa ha dulqaato, qaldani qaladkiisa ha saxo. Xukuumadduna saasay markaa aynugu gaadhsiin kartaa horumar iyo higsiga aynu himilooyinka aynu leenahay ay noogaga midho dhalin kartaa.
Siyaasi Jaamac Sidiiq oo hadalkiisa sii wata waxa uu naqdiyey safarada uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Asxaabta qaranka muxaafid iyo mucaaridba waxay naga dhexeeya loolan siyaasadeed. Loolanka siyaasadeedna waa maxalli, ma aha in intiisa la dhaafiyo. Kulmiya waa markii saddexaad uu tartamo kursiga madaxtinimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wuxuu ka guulaystay labadii xusbi mucaarid ee la tartamayey. Labadaa xusbi mucaarid ee la tartamayey runtii waxay hambaliyeeyeen oo ay ku qanceen doorashadii qarankan ka qabsoontay. Waxaad se moodaa in weli xusbigii Waddani halkuu ka qancin lahaa taageerayaashiisa iyo bulshadiisa uu political crisis abuurayo hoggaankii xusbigu. Sidaa ka warqabtaan, hoggaanka xusbiga mucaaridka ah amba guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ah ee Waddani had iyo jeer marka xaalad karaysi dalka kaas abuuranto waxaa lagu odhanaya Nairobi uu qabto. Nairobina kuma tagnee, Nairobideenu waxa weeyaan amba Kenyadeenu waxa weeyaan Boorame iyo Hargeysa iyo Burco. Nairobi waxaa taga Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xeef. Waxaan leeyahay marka aynu wax isku qabanno, waxa aynu isku qabannaa wax innakayna dhaafay ay noqonin. Wada tashi baynu kaga gudbi jirnay wixii qaldan. War wixii qaldan yaanay innakayna dhaaf, ha lagana daayo dhulka aynu u talaarayno ee maamul goboleedyada laga xukumo ee Xeef iyo Axmed Madoobiya tagaan.
Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.